Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay duqeymo lixaad leh ka geysatay gobolada waa buraleyda gobolka Bari ee deegaanada Puntland. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee dhanka cirka ka taageera ayaa duqeymo lixaad leh ka geysanaya gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland, kuwaasay ku dhumaaleysanayaan kooxda Daacish. Ciidamada Africom ee saldhigoodu yahay dalka Jabuuti ee Soomaaliya ka taageera dhinaca cirka iyo sidoo kale dalalka Afrika ee Mareykanka laga leeyahay ayaa waxa ay duqeymaha doorah ka geysteen gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale deegaanada ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gudaha bartamaha Soomaaliya, waxayna waayadan u weeciyeen dhanka bariga Soomaaliya ee Puntland, iyagoo markaasi sheegay inay habeenkii xalay ahaa duqeymaha xoogan ka geysteen buuraleyda gobolka Bari oo ay la beegsadeen duqeymaha culculus ciidamo ka tirsan ururka Daacish oo ku dhuumaaleysanaya buuraleyda gobolkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celisay ciidamada dowladda Mareykanka ee duqeymaha lixaad le ka geystay gudaha gobolka Bari, kuwaasi oo taageero dhanka cirka ah siinaya ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya dhulka buuraleyda ah. Daacish ayaa lagu wiiqay awoodeedii 3dii bilood oo lasoo dhaafay deegaanada Puntland, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, iyagoo saldhiggii ugu weynaa ay Puntland shaacisay in ay la wareegtay bilo ka hor, islamarkaana ay hadda gacanta ku dhigayaan goobo ay haraadi ku yihiin kooxda Daacish oo habqankoodu ay kasoo huleeleen badda gacanka Cadmeed. Mareykanku waxa uu sheegay in ay gacan ka geysanayaan burburinta kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya howdka iyo buuraleyda deegaanada Soomaaliyeed.